Amaa bacd, ugu horeyn wasiirka waxbarashada jooga oo xaflad Plight and Progress dabcan inagala soo qayb galay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa qoraaga Maxamed Cabdiqaadir oo dabcan safar galay oo isna hal Ceergaabo buuggan lagu soo bandhigo magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa, waxaan ka akhriyey buugga intii aan haystay, maadaama uu xilli hore soo gaadhay, inaan si kooban ula wadaago dadka si aan u fahamno buuggu meeshu u socdo iyo halkuu ka bilaamayo iyo sheekooyinka uu noo gudbinayo. Marka qoraal yaroo kooban oo aan bogsiin doono ayaan halkan ka jeedin doonaa insha Allah. Midabka buugga ee kafeega ah iyo farta waaweyn ee midabka caddaanka lagu xardhay ayaa markii aan halacsaday beer qaaday. Ereyga novel ayaa i soo jiitay oo waxaan isidhi malaha mucaashiqii weynaa ee reer Berbera ayaa mar kale liinsoo xusuusinaya. Waxadiisa u dhex muquuray sugaantii mucaashiqiinta Soomaalidu ku tawaawuci jireen. Mar qura ayaan ka dhex baxay oo aan dhinaca qoraalka iyo sheekafaneedyada Soomaalida dib u gocday. Waxaan dib u sheekooyinka ee maamay ee uu afrixii reer ku farayaraystay ayaan dib u xusuustay iyo khiyaaliga ka tagsanayd ee aqoon darro waa u nacab jacayl. Mar kale ayaan soo gocday buuggiina Hawd ee aanadiina geeye. Waxaan uga sii tallaabay shantii sheeko iyo qoraagii weynaa Idaajaa. Marka ayay indhuhu soo noqdeen oo aan si feejigan feejigan baalka uga rogay buugga istaansa ee Plight and Progress. Waxaa ashqaraar leh sida sheekadu isugu xidhan tahay, ereyada miisaanka iyo murtida xambaarsan ee qoraagu u xushay qoraalkiisa, kaaga darane humaaga iyo sawirka guud ee sheekadu bixinayso. Qalinkiisa ayaad ka garataa sida qoraagu ula socday dareenka akhristayaashiisa iyo waaqaca bulshadiisa ku jirto. Waxaa sheekadu ifinaysaa hagardaamooyinka iyo dhibaatooyinka ku xeeran qoysaskeenna maanta. Dhinaca kalena waxay kaa tusinaysaa tuska horay iyo barwaaqada aan tiigsiga ku gaari karno. Buuggu wuxuu daaha ka faydayaa sida guud ahaanba Soomaalidu uga ahradan tahay barbaarinta carruurta iyo sida dhaqamada waalidku ay door mug weyn ugu leeyihiin xidhib dambeedka ilmaha koraya. Inkastaana buugga gudaha usii gelayn, haddana waxaan si badhax tiran kula wadaagayaa macnayaasha uu magaca buuggu xambaarsan yahay, anoo keliya ku ekaanaya magaca buugga ee ka muuqda ee kuu muuqda ee Plight and Progress, maadaama uu qoraagu fadhiyo kuuna sheegayo waxa labada weedhood ee isku sidkani ay xambaarsan yihiin, sidoo kalena qiraya sida qoraagu ugu xeel dheer yahay doorashada ciwaano gadmaya oo maskaxda dadka qunyar ka daadegaya. Waxba yaanan hadalka ugu daaline, buuggii Dhibaato iyo Horumar ama Plight and Progress ayaan xarfihiisa kuu kala dhigdhigayaa anoo ku horeynaya ereyga plight. Ba'du waa nin beer nixin qaadku yahay bahdiisa oo noloshiisa baalmaray. La'du waa nin loo faray xooluhu ka laalmeen, dabayshuna luxayso hadba meel isliiqo, laxduu shalayta cunay bay laqanyadu ka haysaa. Iidu waa ayaan adag dharaaraha isrogayay arrimadooda tabisaa, hadba sawir iftiimiyo mid kaloo il daran bay dacalka isku saartaa. Adigoo qoslaayay uurkutaallo awgeed ilma kugu istaagtaa, duruufaha isrixiyo ayaamaha isdabayay ehel adag wadaaga. Gaadu waa nin gaasir ah, god buu gacanta geliyaa, good iyo abaysiyo looga guuray halaqo, ilaa bahalku goostana garan maayo daayo, inkastuu gaboobo oo cirre iyo gad leeyahay gudcur buu dhex gudayaa. Haadu waa hantaaqada hooyada la ciilee ninkii shalayta hoysaday ka hayaamay saakadan ubadkii hagaasay hadiya jeerlooyda. Taadu waa tilmaan culus tagtaday darsaysaa, taariikh fogaatay dib u tiri ku leedahay, waxa taagan maantay turxaanbixi ku leedahay, timaatada ha gees marin iyadana u tahay ayay tixi ku leedahay. Taasi waa plight. Waxaan u gelayaa Progress. Ba'dani waa badhaadhiyo nin barwaaqo haybsaday, dayaxaa bidhaamuu boqol is leeyahay. Ra'du waa nin rays tegey, ramadale ku maalo rafaad iyo ka nabad galay riiq iyo colaadaha. Oodu waa ugaal sugan lagu laray aqoontoo arligiis nin dhaafsaday bay u tahay astaano, waxaad adigu eedday ku iftiiminaysaa. Gaadu waa nin geesiya gobonnimo ku faano, gacan hoorsi diido, gunnimada ka cararo, wuxuu baadi goobaa guuluu ku raystiyo kuma gamo daleelaha. Iidu waa nin arag dheer, waxa adiga kaa dadan isaga ay u muuqdaan. Saadu waa sarreeyo weligaa soo degin, waayaha silooniya yuu ku joojin suudigu, adkaysigu sad weeye, meeshaad u socotiyo halka aad u sahan tahay sunto oo xariiqo ilaa aad saldhigaysana Iska dhowr saluugiyo wax sallaanka kaarida. Buuggii Flight and Progress intaan ka akhriyey waxaasuu tusay. Waxaan jeclahay inaad gadataan, inkastoo wasiirku joogo oo xoogaaga yaraan filan inuu naga wada qaato. Salaamantii.